To take on the mantle of leader of a modern day Hitler Youth, to broadcast and feature those who celebrate the Nazis, those who call for the extermination of Israel, to defend Hamas, to even criticize President Trump.
For 6 months, I've been fighting these bastards, whether it's Tucker Carlson or whether it's Nick Fuentes, and I've been looking over my shoulder.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wariyaha caanka ee Tucker Carlson ayaa lagu soo qaaday weerarkii ugu weynaa oo la doonayo markaas in loogaga joojiyo warbaahinta uu ku jiro, isla mar ahaantaasna warar kala duwan ay sheegayaan halis weyn inay soo food saartay, kadib markuu si ba'an uga soo horjeestay weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Lebnaan ee markaas qalabka electroniga ee communicationka la qarxiyey iyo markaa caruurta Gaza lagu leynaya iyo dagaalka socda. Uu si bareero cad uga soo horjeestay. Waxa uuna soo bandhigay xog aad u fara badan oo ka dhan taageerayaasha Lindsey Graham, Donald Trump iyo weliba Netanyahu. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkanuu wariyaha ah waxa uu leeyahay taageerayaasha ugu badan ee MAGA teamka la yidhaahdo ee ka jabay Donald Trump. Waxaa la rabaa in markaa ninkan si bareera oo cad loo bartilmaameedsado si loo aamusiyo. Isaguna haatan ayayba uu seefta galka kala baxay. Xog ayaynu idinkaga haynaa hadalladiisa qaar kamid aan ku maqashiyo.
That's where their foreign policy comes from. That's where their worldview is. Strangling the neck of a Jew who even thinks that way. Someone who's thinking very often in violent terms, and so and hateful terms. That's hate. And so people like that, when aroused to hysteria, and I feel sorry for them, and I just want to say that again. Lindsey Graham, another violence worshiper, like the idea that they're
Waa hagaag, waa u soo noqon doonaa arrintan iyo meesha ay caga dhigan doonto, balse daawadayaal, dhinaca kale Mamdani ayaa qarka u saaran inuu noqdo meerkii ugu horreysay ee taariikhda soo mara magaalada New York, oo ah magaalada ugu weyn Maraykanka, oo muslin ah oo mowqifkiisa islaamnimo iyo muslimnimadiisa ku adkaystay, diideen inuu ka gorgortamo, isla mar ahaantaasna sheegay haddii Netanyahu New York uu cagaha soo dhigo isaga oo meerka ah in uu markaa xiri doono. Horey wax u dhacay oo loo maqlay oo loo arkay ma ahan. Waxaana socda isbeddel la yaab leh iyo duufaano aan la celin karaynin. Waxaana muuqata dadka reer New York inay ku daaleen wixii horey u jiri jiray oo ay isbeddel ay doonayaan. Waxaa wata dad fara badan oo Jewish ah ayaa taageeraya oo garab siinaya oo garab taagan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uuna haatan ka horeeyaa daraasadii ugu dambeysay ee galabta soo baxday, 15% ayuu Cuomo ka horeeyaa. Asaga ayaa hogaaminaya, guushu qarka ayay u saaran tahay. Wax allaale iyo waxa daraasaad soo baxay oo dhanna asaga ayay farta ku wada fiiqayaan inuu noqon doono meerka cusub ee New York, halkaas oo ay taariikh nooceeda oo kale horay aan loo arag ay ka dhici doonto. Waxaa xusud mudan magaalada London markii saddexaad inuu meer ka yahay Sadiiq Khan oo asaga laftigiisu nin muslim ah. Taariikhdu waa 4ta bisha 11aad sanadka 2025-ka. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, soo dhawaad.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waayahay daawadayaal, haddaba aynu ku bilowna marka hore Mamdani iyo xaaladiisu meesha ay marayso, wax yaroo ka mid a aan ku maqashiiyo.
Of the great city of New York. And it is going to, we will work our hearts out to elect Zohran Kwame Mamdani as the next mayor of the great city of New York. And it is going to take all of us.
None of us day after the election and find
Waa hagaag, shaksiga hadlaya waa maqlaysaan, daawadayaal, iyo shakhsiyaadka kale ee markaa muuqaalkan idinkaga muuqda ee siyaasadda Maraykanka saameyn weyn ku leh. Waxaana ka mid ah siyaasiga weyn ee rugcadaaga ee asaga laftigiisu Jewishka ah, Sanders, Bernie Sanders la yiraahdo, ayaa ka mid ah dadka taageeraya. Caddaan iyo madow iyo Hispanic looma kala harinin. Ninkan taageeradiisu waxay noqotay wax la yaab ku noqda wixii horey loo yaqaanay. Isbeddel ayaa curtay. Da'yartii Maraykanka ahayd iyo dadkii dhexe ee waxyaalaha faraha badan muddada dheer lagu akhrinayay, waxaa muuqata maanta inay isbeddel weyn uu ka muuqday. Markaad dhaqankaaga iyo diintaada iyo qayimka waxa ku leh aad tiraahdid, ma doonayo inaan ka gorgortamo, dadku waxay arkayaan inaad qayim leedahay, go'aan leedahay. Halkan haddaad eegtid, waxaa garab taagan oo garabkiisa usoo dabanbaxaya, u codaynaya madax duub ama Sikh dadka la yiraahdo. Ninkan Mamdani si bareera oo cad ayuu u weeraray ra-iisul wasaaraha dalka India, oo uu ku tilmaamay inuu markaas tacadiyado ka dhan dadka Muslimiinta uu geystay, xilli uu ka khudbaynayay meelaha dadka Hinduuga ay wax ku caabudaan. Laakiin waxa uu yidhi, ninkaa waxa uu geystay iyo idinku waad ii kala duwantihiin. Waxa uuna hantay qulubtii dadka ayuu hantay. Cid walba ayaa siyaasadiisii u riyaaqday. Online haddii aad fiirisid Jewish for Mamdani, waxaad arkaysaa intaas oo kumanaan dad ah oo usoo baxay oo asaga garab taageeraya, oona waxa anagu aynu aaminsanahay ayuu asaguna aaminsan yahay. Guushiisu qarka ayay saaran tahay caawa, daawadayaal. Saacada ayaa naga xiga. Brit Somali TV live ayay idinkugu soo gudbin doontaa haddii Alla yidhaahdo, markaa meesha ay caga dhigato doorashadiisu haddii Alla yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Haddii aynu taa halkaa ogaga baxno oo aanu aadno arrinta kale xiisaha gaarka leh, halkan haddaad eegtid waxaad arkaysaa Republican Jewish Coalition tiimka la yidhaahdo oo markaas siyaasadda Maraykanka caan ku ah, oo laba group ah, qaar Christian ah iyo qaar Jewish ah, ayaa waxa ay si bareera oo cad weerar ugu soo qaadeen, sida idinkaga muuqataba warqadaha ay dadku hayaan, Tucker Carlson inuusan ka mid ahayn MAGA iyo dadkii midigta ahaa. Garo midigtii waa kala jabtay, fogeyd labay u kala jabtay. Qaarna waxa ay raaceen Candace Owens iyo Joe Rogan iyo ninka la yidhaahda Tucker Carlson iyo tiimka xarga goostay iyo Steve Bannon iyo raggaas ayay raaceen iyo gabadhaas. Qaarna dhinacan kale ee Trump ayay soo xigaan. Trump gurigiisii ayay biyo ugu soo galeen, maxaa yeelay waxa uu arkaa in la kala qaybsamay, cawdana loo jaray. Ragga halkan haatan ogaga hanjabaya, ogaga dhaaranaya, u cagajuglaynayana, waxaa la leeyahay wax badan kama qaadayaan, kulaylka ayaana taabtay, sidaas awgeed ayay durbaanka u tumanayaan. Wax yaroo ka mid ah aan ku dhegeysiiyey, soo dhawaada.
To broadcast and feature those who celebrate the Nazis, those who call for the extermination of Israel, to defend Hamas, to even criticize President Trump.
For 6 months, I've been fighting these bastards, whether it's Tucker Carlson or whether it's Nick Fuentes. And I've been looking over my shoulder looking for help. And you know what I found? Nothing.
We're also defending our Jewish citizens here in America. Just as I promised, we're deporting the foreign
Waayahay, Nick Fuentes ninka la yiraahdo waa ninka hadalhaynta la yaab kala, daawadayaal, dhaliyey kadib markii uu waraysi xasaasiya siiyey Tucker Carlson oo aan waxba loola harinin. Tiimkan iyo xulafadooda caalamka hortiisa ayaa lagu qaawiyey. Sidaas awgeedna arrintaas waxa ay dhalisay in haatan la yiraahdo waxba lagula hari maayo, waa lagu kansalaya. Mardhow waxaa soo socda Tucker Carlson oo leh waxba la iima harinin, waa la ii gorgoriyey ammaankayga oo halis ayaa la isku, they try to hurt me, in ay dhibaateeyaan ayay isku dayeen ayuu isagoo ayaa noo soo socota. Markaad si fiican arrintan u eegtid, daawadayaal, waxaa halkan ka muuqata Maraykanka inuu kala qaybsamayo, labana u kala qaybsamayo. Mar kale waa kan.
But make no mistake, today, Tucker Carlson is the most dangerous anti Semite in America.
Out in beautiful Las Vegas.
4 days from now, we will celebrate the one year anniversary of the most important election victory in the history of our country. With the help of many of you, we won all seven swing states by millions of votes. We won the Electoral College 312 to 226. We won the popular vote for the first time of any Republican in decades, and we won 86% of the counties in America, 2,700 at our southern border. Before that, many, many hostages were gotten out.
Just say I like know what that is. And I know that people like Seth
And they got obliterated after.
People trying to hurt me, been there in a real way, and which I've never talked about, not going to talk about now, but I'll just say I like know what that is. And I know that people like Seth Dillon or Ben Shapiro, they get a lot out of wearing bulletproof vests and like, "Oh, I'm so under attack" and all this stuff. And it's like, the truth is they are openly pro-violence. So how in the world could you justify killing tens of thousands of children or justify a pager attack, which is an act of terrorism where you indiscriminately blowing
Hagaag daawadayaal, sida aad maqlaysaanba, waxa uu ku eedeynayaa pageriskii haladii halkan lagu xiranayey ee Xisbullah ay wateen ee Israa'iil ay qarxisay ay ku faaneen ayuu leeyahay waxay ahayd ficil argagixiso. Sidee ugu faani kartaan kumanaan kunoo caruuro oo la dilay? Anigana in badan ayaa la isku keedayay ayuu leeyahay, laakiin horey ugama hadlin, xaatana kama hadlayo. Laakiin ninkaanu he's determined, waxa ka go'an inuusan waxba la harinin. Markaad eegtay waraysiyadu qaaday iyo waxa uu soo bandhigayo, colaad iyo dagaal dooni mayno. Maraykanka dhowrkii sanaba waa la kiciyaa, waxaa la lahaa dagaal baa la gelayaa, cadow baa noo soo socda, waxaasuu kasoo horjeedaa. Waa kan mar kale.
I don't know who's holding the pager. And you're celebrating it. What are you celebrating? You're celebrating violence. And they celebrate violence day after day. That's where their foreign policy comes from. That's what their worldview is. Strangling the neck of a Jew, who even thinks that way? Someone who's thinking very often in violent terms, and so and hateful terms. That's hate. And so people like that, when aroused to hysteria, and I feel sorry for them, and I just want to say that again. Lindsey Graham, another violence worshiper, like the idea that they're promoting violence, well, they've been promoting violence for decades because this whole project is about violence. It's about the thrill that they feel killing their enemies, the godlike power they imagine they have when they extinguish human life. That's the whole game for them. And we shouldn't like, so, oh, you're not promoting violence. Oh, you're definitely promoting violence. And that's why I oppose you, because I'm opposed to that. We don't have a right to kill people. We do not have a right to kill the innocent, period.
There you go. Waan idinka soo horjeedaa waxa aad samaynaysaan, waa ogahay dad masaakiina la laynayaa, raallina kama ihi. Microphone baan qaadanayaa, waana ku adimayaa. Waxa igu xiran malaayiin dada. I think waxa ku xiran 6 milyan iyo xoogaa labadiisa channel marka la isku dayo, la isku daro. Midna waxaa lahaa Tucker Carlson, midna Tucker Carlson News Network, something like that. Halkii muuqaaluu soo dhiga malaayiin ayaa caalamka joogta ayaa daawata. Waxa uuna ka hadlayaa waxyaalo xasaasi ah oo aan dabeeca Maraykanka siyaasadooda iyo warbaahintooda loogaga baranin. Waxaana muuqata tan iyo intii Charlie Kirk la dilay oo saaxiibkii ahaa, asaga iyo tiimkii aan soo sheegay, in ay markaas go'aan adag ay qaateen oo inaysan waxba la harin. Su-aashu waxa ay tahay, yay dadweynuhu dhegaysanayaan oo raacayaan? Ma tiimkii lagu daalo horey loo yaqaanay oo hadda uu sheegayo dagaalada iyo colaada keliya ooga oo u shaqeeya warshadaha waaweyn ee hubka soo saara, ka beec mushtara dagaalada iyo colaadda, mise kuwa dhinaca kale bidigta u janjeera asaga kasoo horjeeda, mise asaga iyo dadka kale ee marka hadalkooda la dhegeysto dad fara badan ay u riyaaqayaan? Daawadayaal, soo dhawaada. Mar kale aan ku maqashiya hadalkiisa iyaroo ka mid ah.
Indiscriminately blowing people's genitals off. You don't know who's holding the pager. And you're celebrating it. What are you celebrating? You're celebrating violence. And they celebrate violence day after day. That's where their foreign policy comes from. That's what their worldview is. Strangling the neck of a Jew, who even thinks that way?
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, Waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.